Habeen madow oo qabow ah, iyadoo dabayluhu si tartiiba u guuxayaan, ayay Safa istaagtay bannaanka gurigeeda. Assalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada channelkeena Qiso Joog. Like-ta iyo subscribe-ta ha ka ilaawinina channelka. Mar kale kusoo dhowaada qisadeenoo faahfaahsan. Qisadan waxaa la yidhaahdaa Dhagaxa Qoomama ama Dhagaxa Qoomamada iyo qiimihii gabdhuhu ay lahaayeen. Safa waxay ahayd gabar uu qabay nin jaahil ah ama nin Carbeed oo jaahil ah ayaa qabay. Marka ninkaas gabadha markuu qabay waxay u dhashay saddex gabdhood. Carabtuna saa la socotiin, gabdhaha waagaas maysa jeclayn, ama xilligii jaahiliyiinta gabdhaha inta badan ma jeclayn Carabtu. Gabadhan Safa marka waxay dhashay saddex gabdhood oo isku xigta. Markaasuu ninkii odagahaa ee qabay oo Ridwaan la dhihi jiray ayaa gabadhii ka saaray gurigii, wuxuuna go'aansaday inuu iska cayriyo ayada iyo gabdhaheedaba. Laakiin maxaa dhacay? Wixii dhacay waxaa ku maqli doontaan qisada dhexdeeda. Safa marka habeenkii la soo cayriyey, guriga bannaankiisa ayay istaagtay iyadoo murugaysan. Balse maantaas gurigaasi ma ahayn kii ay ku nabadgeli lahayd ama ay ku nabad joogi lahayd ma ahayn, laakiinse wuxuu noqday albaabkii si naxariis la'aanah looga xirtay. Gacanteeda midig waxay ku haysay ilmihii yaraa oo aan weli hal maalin jirin, oo gabar ka mid a gabdhaha hal maalin ayayba jirtaba ama hal maalin wax yara uga dhimanaa. Gacanta bidixna waxay ku haysay laba gabdhood oo cabsi darteed ayakuna u jaraynaya, indhahoodana waxaa ka qubanaya ama ka muuqda ilmo aan lahayn cod iyo quus aad u daran ayaa ka muuqday gabdhaha yararka. Gudaha guriga Ridwaan, gudaha waxaa ku jira ninkii Ridwaan ahaa oo gabadha bannaanka u soo saaray oo ninkeedii ahaa. Wuxuu arkayay inuu ka takhalusay ceeb, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd inuu ka takhalusay naxariis iyo noloshiisii gebi ahaanba. Bilowga cusub oo xanuunka badan. Safa waxaa u bilaabatay taariikh xanuun badan ama dhibaato xaalkeedu aad u culusay ayaa u bilaabata maantaas, maadaama dee marka hore ay ahayd gabar guri joogtaa oo aan shaqaysan, laakiinse bannaanka u soo baxday waxaa looga baahan yahay inay sida hore iska beddesho oo ilmaheeda ay u shaqaysato. Safa ma aysan quusan. Subaxii xigtay, iyadoo weli tabar yar oo aan awood badnayn, ayay go'aan qaadatay. Waxay tiri, aniga iyo gabadhayda ama gabdhahayga cid uma baahnin, Ilaahay baan u baahannahay. Waxay bilowday shaqo yar oo nadiifin ah iyo cunto karin oo guryaha ayay bilowday. Waxay ku barbaarisay gabdhaheedii sharaf, dulqaad iyo rajo aad u qurux badan ayay ku barbaariso. Waxay ka dhigtay gabdho wax qabsan kara, dadkoodana la soco kara. Sanado ayay taasi qaadatay ama waqtiyaal ayay qaadatay. Gabdhihii la kala dhihi jiray Nawaal iyo Iimaan iyo Ayaan ayakuna waxay noqdeen gabdho fariidya oo aad u fiican oo aad u didaal badan, wax badanna ka isbedelay noloshooda ama wax badan noloshooda ka bedelay. Nawaal waxay noqotay gabar caqli badan oo didaal badan, ugu dambaynna dhakhtarad ayay isku bedeshay Nawaal. Iimaanna waxay noqotay farsamo yaqaan ama xirfadle xagga ku dheereeya ganacsiga ayay noqotay. Dhinaca kale, Ayaan waxay noqotay iyaduna gabar qalbi nadiif ah oo guriga inta badan ka iftiinta, oo qaybta guriga ayaa iyadana loo daayay, oo guriga ayay ka ahayd hooyo ama waxay ka ahayd hooyada guriga, dee furaha guriga haysa, maadaama kuwa kale ay shaqeeyaan, ayadana guriga ayay mas'uul ka ahayd. Gurigooda yar wuxuu noqday guri ay ku dheehan tahay farxad, barako iyo weliba raynrayn. Ridwaan ama ninkii la dhihi jiray, riyadii Ridwaan way burburta marka, ama ninkii Ridwaan la dhihi jiray oo Safo soo furay oo soo ceyriyay, gabdhaha dartood u soo ceyriyey, waxaa ku dhacday xaalad lama filaan ah. Dhanka kale, Ridwaan wuxuu helay asaguna wiil uu ku faano oo Jaabir la yidhaahdo, oo marka uu furay Safa wuxuu guursaday naag kale, wiil u dhasha. Marka naagta kale marka wiilka u dhasha, iyadana waa furay. Laakiin jacayl xad dhaaf ah iyo edeb la'aan ayaa wiilkii ka dhigtay mid bilaa ixtiraama, mid kibir badan, mid aan xishood lahayn, mid aan ixtiraam aqoon, oo waalidka iyo aabbihii dhalay uusan ixtiraam u muujinayn, oo maadaama mayaca iyo kibirka laga badiyey oo laga dhigay qof waxa loo yaqaano batraana, muusan aqoon aabbihiis xuquuqda uu ku leeyahay, muusan aqoon. Marka wuxuu ku soo koray waxaa loo yaqaano jacayl iyo xaddhaaf iyo la taaban iyo yaan ii sheeg xaatay wax loo sheegin ayuu ku soo koray. Marka wiilkii marka wuxuu noqday mid caasi ah ayuu noqday.
Maalmahaas ama maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii oo ku faani jiray ayaa ku yiri, "Adiga ayaa culays ugu ah aabbow, marka adiga waa inaan macnaha ii sheeg xayaata kaa taqlusaa." Wuxuuna ku eryey ama ka eryey gurigii asagoo riixay oo gaari uu ku fadhiyey, ama markaas dee nin wuxuu iska hawaayeeleh, marna gaari uu isaga fadhiista, marna waa isaga kutubi jiray. Wuxuu yidhi marka, "Aabe, na kala wad, adiguna hore u soco." Hoos u dhac iyo qoomamo. Ninkii Ridwaan ahaa waxaa ku yimid hoos u dhac iyo qoomamo, macnaha wuu qoomameeyey arrinta dhacday ama xaaladda dhacday wuu ku qoomameeyey asagoo xusuusta ku haya wuxuu uu geystay. Ridwaan wuxuu noqday nin aan hooy lahayn ama hoy lahayn, nin jiran, nin qalbigiisu jabay, nin xaalada adduunya isugu tegay ninka odagaha. Habeen kale oo la mid ah habeenkii Safa ayuu asaguna waddadii mugdiga ahayd soo qaaday, sababtaa wuxuu sameeyey ayaa laga aarayaa. Laakiin markaan ma jirin asaga cid caawinaysa ama cid macnaha ii sheeg xayaatay dhahaysa dee soo dhowow aabbow, dee garab istaagan ma aysan jirin. Wuxuu xasuustay gabdhihiisa uu tuuray ayaa maskaxdiisa kusoo dhacday, oo wuxuu yidhi, "Allaylehe, gabdhihii aad xilligaa uga tuurtay laga yaabee Ilaahay inuu naxariis kaa siiyo ee iska raadi albaabkii naxariista." Asagoo marka daalan oo xaaladdu ku xun tahay oo hadda ninkii xaaladdu ay ku cakiran tahay ayuu gaaray albaabkii guriga gabdhihiisa. Ma uusan marka garaacin, sababtoo ah wuxuu geystay ama dhibaatada uu geystuu og yahay, ma uusan garaacin. Gurigu iska istaaga marka albaabka gurigiisa ayuu istaagay, ama albaabka guriga gabdhihii ay lahaayeen ayuu istaagay. Wuxuu ka baqay jawaab xun in la siiyo, maadaama de marka hore asagoo jawaab halisa u geystay oo aan fiicnayn u geystay. Muxuu sugayaa? Dee jawaab xun buu sugayaa. Marka albaabkii ayuu isa istaagay, laakiin albaabkii waa la furay. Markuu istaagay albaabkii waa la furay, waxaana ka soo baxay gabadh iftiimaysa oo qurux badan oo Nawaal la yidhaahdo. Indhahoodu waxay arkeen, ama gabadha indhaheedu waxay arkeen nin bukaan ah oo guriga taagan oo guriga iridiisa ugu lamaasan ama albaabka ugu lamaasan. Waxay mooday marka wax tuugsanayo, oo gabadhii way fiirisay, laakiin maxay aqoonsatay? He, odagii aabaheeda inuu yahay. Allaabe oo kusoo booda, soo aabe macaan, si dhaqsale usoo gudaha soo gala. Gudaha marka waxaa loo yaqaana soo gelis. Dee waxay ku fariisaysa fadhigii, geysad cabitaan iyo caano iyo usoo dhoweysan, u shubtay, soo dhow aabe. Iyadoo aan marka ka labalabayn ayay si dhaqsa leh ama tiri, "Guriga si dhaqsa leh aabba u soo gal oo guriga gudaha u soo gal." Jacaylkii uu diiday ninkaani marka odaga ee Ridwaana maantii gabdhahaas uu cayrinayay, wuxuu diiday jacayl. Jacaylkii uu diiday guriga dhexdiisa, Nawaal waxay noqotay dhakhtaradiisa, Iimaan waxay noqotay daryeelihiisa, maadaama ganacsi waxa loo yaqaano ay tahay mid waxa la yidhahda isha ganacsiga xaggiisa ku xeeldheer. Ayaana waxay noqotay qalbigiisa naxariista oo qofta kaliya ka warqabta, maadaama guriga ay joogto ayay noqotay. Marka Safana maxay noqotay oo gabdhaha hooyadooda waxay noqotay ayaduna qof cafis badan oo waxa loo yaqaano iska cafisa wixii uu geystay oo faraha ka qaaday. Ridwaan wuu ooyay marka, wuu ilmeeyey. Allah, tolbeele, saan may arrinku ahaa? Gabdhahayga saan miyay ahaayeen? Anigu saan miyaan ahaa? Yaa arrintan maxay ahayd? Maxay xaaladaani ahayd? Maxay xaalad murugula ahayd? Allana haddaan daysa lahaa gabdhahayga maanta sidaan si ka fiican ayay ii daryeeli lahaayeen. Marka ninkii Ridwaan ahaa marka maxaad marka ii sheeg su'aal uu weydiiyey marka gabdhihi, wuxuu yidhi, "Maxaad ii badbaadiseen? Aniguma ma istaahile oo ima badbaadine." Safa si degan ayay ugu jawaabtay oo waxaana tiri, "Waxa aad diiday waa naxariis, oo waxa loo yaqaano naxariis ayaa diiday oo maantana tuuraysay. Waxaad tuurtay naxariis ayaa tuurtay, ama naxariistaadii ayaa iska tuurtay. Haddaad ogaa lahayd inay gabdhuhu ay naxariis badan yihiin, maada tuurteen." Noloshii naxdinta lahayd. Ninkii odagaha markaasuu halkaas jooga ee Ridwaan ahaa waxaa u soo yeeray qabar xun. Maalmo kadib waxaa waa murugo ayaa ninkii odagaa soo wajahday, wuxuuna maqlay wiilkii uu dhalay oo Jaabir ahaa inuu dhintay keligiisa, cid agtiisana ma joogin, oo wiilkii laftirkiisa keligiisu ahaa, asna wuu dhintay. Ridwaan qalbigiisa marka asagana waxaa soo gaaray xaalad adag ama qalbi jab kale ayaa soo gaaray. Wuxuu fahmay marka xaqiiqadii. Wuxuu yidhi, "Waxaan doortay cid iga tagtay Waxaana diiday cid i badbaadisay. Maantii aan ka tegayay waxaan doortay cid macnaha waxa loo yaqaano aniga ay xumaysay, oo ah wiilkii uu dhalay. Waxaana ka tegey gabdhahaygii boqoradaha oo maanta i wanaajiyey oo naxariistaha ayaan ka tegey. Nolol cusub marka, ama ninkii odagaha waxaa loo yaqaano dhalasho cusub iyo nolol cusub, ama waxaa loo yaqaano iishig xayaata ee nolol cusub ayuu la kulma. Marka maalin isagoo marka ilmaynaya ayuu hortooda jilba jabsada gabdhihii, oo wuxuu yidhi: "Gabdhahaygiyow, inaad cafisana rabaa, maadaama dee xaalad waxa loo yaqaano aan rabo inaan inla noolaado oo nolol cusub inla qaato. Waxaan rabaa inaan inla noolaado oo inla joogo, laakiinse qodobka koowaad inaad cafisaan oo isakay cafisaan ayaan doonayaa." Marka gabdhihii waxay dhaheen: "Aabe, waan ku cafinay oo waan isakaan cafinay, oo waxaa taa aabbaheen, soo dhowow, waxa loo yaqaano isha gurigaaga joog, noloshaadana ha ku wacnaato." Gabdhihii waxay isku duubeen aabe oo way cafiyeen. Waxay dhaheen: "Aabe macaan, aabaheenna taa." Safana waxay tiri: "Qofka toobad keena Ilaahay wuu aqbalaa, wuu ka aqbalaa toobadda, annakuna waan ka aqbalnay." Oo habartii, maadaama maamadii guriga ay tahay, waxay tiri: "Maadaama aad toobad keentay oo aad soo laabatay, noo soo laabatay, waan ka aqbalnay toobadii, ama waxa loo yaqaan waan ka aqbalnay waxa loo yaqaano iishiga xayaatay raaligelintii waan kaa qaadanay." Marka gunaanadka marka quruxda badan, Ridwaan wuxuu bartay casharkii ugu weynaa ee noloshiisa: gabdhuhu ceeb maahan, gabdhuhu waa barako, waa naxariis iyo janno qofka Ilaahay lasoo doonto. Markii la fiiriyana wiilka iyo gabdhaha ama wiilasha iyo gabdhaha, waxba naxariis badan gabdhaha, naxariis badan ama wanaagsan. Wuxuu noqday nin cusub oo gaaray nolol cusub, nin u shaqeeya qoyskiisa ama gabdhihiisa u shaqeeya, nin fahmay qiimaha jacaylka iyo weliba waxay gudaan ama galaan gabdhuhu ayuu ogaada. Marka dee ninkaas wuxuu ahaa nin marka hore qalad galay, kana soo laabtay qaladkiisa, ka toobad keenay, kabacdina raaligelin ka baxshay. Marka qisada gunaanadkeedu wuxuuna tusayaa in gabdhuhu ay yihiin waxa loo yaqaano farxadda qoyska, iyo inay ka naxariis badan yihiin, ama xataa xogtaada ay ka ogaal badan yihiin wiilka, oo gabadhu ay ka ogaal badan tahay ama kaaga dhowdahay wiilka oo ay wax badan ogaa karto. Dhegeystayaal, halkaas waxaa noo jooga qisadeena maanta.